Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saaxiibadii aan jeclaayo, maasha Allah, horta janaladeena way badan yihiin, laakiin kanaan fadhinaa ku kalena laga waayay, goorna laga helaba meel kale raad la dhigi waayey. Barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal ee inta ka baxo ee muddana ka baxaayay ee noocyadan kala duwan u baxo, channel uu leeyahay. Channelkiisi dad badanaa fadhiyo. Dadkii marmaray soo cabaadaanay dhahaan, "Maxaa dhacay channelka? Ma laga guuray? Ma iskaga tagaa?" Intaas inay wax igafaanaan diidaa. Maamuwaanoy, channelkan luuqiisa soo gal. Marka waa kaasaahe meeshaanayto. Hadda kolley haddaad iga maqli weysaan, danaheygaan u maqanahay, laakiin marmarkoo waxaa dhici karto inaan xaggaas jiro. Haddee meel walba kama shaqeyn karo, anigu saas ma ahi. Dadka qaar waxa waaye meelo badanay ka muuqnaan karaan, multitaska la yidhaha dadkaas, wax badanay isku kor qaban karaan. Aniga marka wax badan waa isku kor qaba waaye, dan adduunyo saa u daadsan iyo danihiinii iyo wixiinii, hal channelaaba ka badi waayebo. Yaa marka gooraan active noqon doono, meel walba dhag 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 kasii doono maaqaane. Ii soo duceeya. Waa ku rajo weynahay inaan halkaana aan idinka caawiyo waxaan idinku dhaamo. Marka brograamo inaan idiin hagaajiyo ood ka duceysaan waa jeclaan lahay. Bal ii safra. Marka walaalaha Dabiib iyo Dadaal fadhiyo ama qeybaha kale laga hela fadhiyo, channelada kale waa imaan doona. Iska safra adinka, laakiin intay cidda u badan yihiin soo fariista. Welcome, welcome. Marka khayr iyo farxadan Ilaahay inoo weydiiye dhammaanteen. Waxa waaye meesha meel waana waa amuurta khayr Allah ka dhigay, waa meel maaragtay nafaqo. Nafaqadu waxay daba socotaa brograamkeena Dabiib iyo Dadaal la yiraahdo ee sida gaarka la iskugu dhuudhuujiyo ama private-ka ah. Marka sida guudna waa kana. Marka khayr Allah idin siiye. Wixii tale xaggayga ka yimaado, tale waa tii Ilaahay. Allah idiin barakeeyo. Meeshaan dad badanaa ku xiran. Ragga meesha fadhiya nalama hadlaan, waayo anigu rag ilama hadli karaan, si gooniyana iilama hadlaan, si publicgane waa laga habboon yahay ama waa laga fiican yahay nin rage ee dumar dhex boodaayo. Ragga waxaa lagu yaqaana xishood, sharaf iyo karaamo. Ahey, marka ninkii sharaftiisii karaamadiisa fiirsanayo haween ma dhex boodo. Maaha inuu yasaayo maaha, laakiin waa inuu dadbanaado, waayo ajnabi baa la kala yahay. Ninkii hadalkan dhageysto, waanooyinkan dhageysto, dumarka iyo siday u wada hadlaan, siday isku caawiyaan, siday isku walaashadaan, siday isku ogyihiin, mid yar iyo mid weyn, waa okay. Ilaaha weynoo waaxide. Ragguba waxbay isku qabtaan, ragguba waa isdhiirigeliyaan, ragguba heer sare isla rabaan. Dumarkana maxaa u diiday? Khayr Allah idi siiye. Marka aniga igu xisaabiya dumarka dumarka u sii hiiliya inaanahay. Raggana Ilaahay waxay u baahan yihiin oo khayra Allah u sahlo. Raggumaba nagamaba agfogaba. Wiil la dhalay ahaa, waalidkiina dhalay ahaa, ninkaan u dhaxnay ee maaragtay sawjkeennii ahaa, walaalna la dhashay, abtiya, adeer, awoowe. Amin waa arxanoo dhan, arxanoo dhan waa rag. Dumarna waa noo yihiin, ragna waa noo yihiin. Marka raggeenana Alla hadaysto. Waa ognahay ragga wax badan adduunka looma qabto, waxa waaye wax badanay gabeen. Marka Ilaahayna raggu waa ad adag yihiin, mana sii raadiyaan wax u roon, manaba u fahansanaba isla tacaalka, isdabiibka, isnafaqaynta iyo jimicsiga iyo isbaarista. Wuxuba inay ku habboon yihiin ayagana ma ogo. Amarka Ilaahay wuxuu Alla ayaga ku risaqay ee wanaagsanna waa jiraan, waxay ayaga ku liitaanna waa jiraan. Marka dumarka igu xiran ee xaaska ah inta badan ragga soo hadal qaado oo nafaqada u raadiyo oo dabiibka u raadiyo oo wadwado. Anigu marka waa gaabisaa laygu eedeeyaa, ragga waa ka gaabisay. Waxaan u gaabiyena wax kale maaha. Haddaan meeshaan kusoo dhex dhaco anoo ragga saa siiya, nimanoo saa cuna, waxaa yeela anoo dhahaya, ninkii fag intuu soo yiraahdo oo isoo raadinaa. Marka anigina buuq isku furo ma rabo. Marka buuqna waa furmaaha, waad ogtihiin. Marka waa ku kaasaa, waa idinkaasaa. Marka nin inaan wax u diidaa ma aha. Aniguba Ilaahay waa i siiyey nin oo waa dhalay, waana u dhaxay, waana ila dhashay, waana wax walbuu ii yahay.
Anaaba waalid u ahba, wiilal badanaa habareer u ahay, dad badanaa eedo u ahay, dad badanaa qaraabo u ahay. Marka raalli hala ahaadehe, kheyr Allah idi siiye. Marka ninka toos ii raadinaya Soomaali weyn waa leekaan ka gagabanaa maahane, asigana waxbaan la rabaaye. Hadduu fahmi lahaa maamada ha adeegto oo maamwaana ha adeegto, adiguna halkaas ka qaado wixii ragga u roon, uuna soo dhaafaynin, laga yaabo inay wiig walba wax ragga u roon soo galaan. Laakiin adiga nin mas-uulka ma noqon kartid. Nimanka qaarna fudaydka waxaadba u malaysaa dan kale inayna ka dhicin. Nambarka intuu second dhab kusoo yiraahdo, second kula soo xiriiro, programkiisana dhab kugu siinaa. Hadda anna ma kala guri karo, tiiniyaan ka dhex dhammaan waayey, ila garaan ka dhex dhammaan waayey. Marka rag badanaa xanuunsan sidii la sheegay, Ilaahay ha caafiyo. Maanta waxaan tala ku darsan lahaa ninka xanuunka oo haayow, fadlan Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Sidaa dumarka loola hadlahaad waxay gabar u baahanto wiilna u baahan yahay. Amarka Ilaahay waad ogsoon tahay, 9-ka bilooda qof walba lagu dhalay. Kow, qof walba nafa uu leeyahay, dhiigaa jirkiisa ku jiro. Lama dhihin ragga ma bukoodaan, lama dhihin ragga waxba uma baahno. Siday gabadha u gaasirto ay u baahan tahay dhuudhuujinoo ninka raggaana u rabaa. Marka dhaga adayg ayay qabaan ragga Soomaaliyeed. Midda kale waxaaba sii daranba qof nin single ah oo madax bannaan oo nafaqo raadinaynin, iyo nin xaas leh oo nafaqa diide, iyo nin quuri waayey wixii isla tacaalkiisa ku habboon. Nimanku waa amartaagleeyaan. Gym iska soo qor laguma karo, bax dabaaltag laguma karo, kaba sports xeree bax soo lugay laguma karo, ismiisaan oo inta kugu saa'idkaa cayilka ogow laguma karo, calooshaan iska rid laguma karo, cunto Soomaali iskaga tag laguma karo, fitamiin toba gada laguma karo. Inuu bukoodana ma rabo. Yaa waana la bukoonaa, ogow. Ilaahay dambi dhaafa nooga dhige. Marka gabdhaha waagii hore sii darnaayeen, hadda waa roon yihiin, aada ugama deeriyaan odayaashooda, inkastay naga buuxaan gabdho badanoo give up sameeyey, iskaba dhaafayba inay Xaaji Macow wax u qasqasto iyo inay wax sii siisto ka tagtay. Dadka qaar ani sanadaan aqaana, hadda ma baranin. Markay ii timid waxay tiri: "Odagayga ma ongolo, ma ongolo." Dhakhtarkuu aaminsan yahay, dhakhtarkiina wax fiican meesha kuma hayo, qaliin iyo dawo kusii qaribayso. Waayo annaga he af Soomaali wax ka baxsan haddaadan aqrinin, dawada dhibaatadeedana aadan aqri karin, dhakhtarkana markaad maqasho aad hayada ugu jiidaysid, dadka qaar dawadii la siiyaa uga darta. Waayo side effectigeeda haddaad taqaanay dhibaatadeeda, dan dawadaa ma qaadateen. Jirkana wax la cuno iyo wax la cabo ayuu ku bogsoodaa, Ilaahay ka sakow. Dawana ha kaa noqoto dabiici, haddii kale ha ku dayso. Dabiicigina maaha hee geeda geeda la qasqasay maaha. Kambaniyaal waxaa jira beesadaada ay kaa xigto dawooyin hufan oo hagaagsan hayo. Afka qalaad haddaad akhrisana ammaanteedaadba caawa ka seexanaynin. Haddii lagu yidhaha maanta nin ragow, dawooyinkaana u fiican caafimaadkaada guud, murqahaaga, lafahaaga, shahwaadkaaga, dareemahaada, quruxdaada, hanaankaaga, timahaaga, hormoonkaaga, teeri hurdadaada u fiicantahay haddii lagu yidhaha, waa raadsan laheyd. Hadda maxaad u shaqo tagtay? Waxaad u shaqo tagtay mama inaad maqaayadaha ka qaylisaa? Iswarayso adii saaxiibadaada, iswada waraysta. Horta niyo meeqa kiilaa saa'id kugu dhe, iswada dhah. Haddii shan saaxiiba oo kursi wada fadhida, miis wada fadhida maqaayadda, mid walba 10 kiilo iyo 5 kiilo ay saaran tahay, isku dhufta intaasoo kiilo ee badar ahaan beega ama buuxiya, maxaa la jawaano kor looma qaadi karo. Markays wareysta saaxiib, gymka miska soo qornaa dhaha. Nimanka kale ajnabiga gymamka intay iska soo qoraan israacaan, intay israacaan isla tagaan, markaasay challenge sameeyaan: "Ha ka degin mashiinka orodka." "Ana ka degi maayo." Dhufog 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 dhufog. Nin Soomaaliya oo lafa toosan oo xoog leh oo maasha Allah markuu soo labistana naftiisa ku qanacsan, haddii orod la yidhaahna canuga yar soo qabanayo, waa yaryahay. Wadnahaasaa laguu qabanaa markaa daqiiqad yar orodo. Maxaa subagaa ka buuxo? Maqaayadana sambuusa idinku sugaya, mala wax waa idinka warhayaa, iyo shaax iyo sheeko. Xamaasada qabiil qabiilka iyo waxaan maaragtay dowlad dowladda iyo markay kugu kacdo halisa wadnahaada galaa. Meeqa ninaa la yidhaha wadnahaa gariiro marka uu ka hadlayo howlaha dowladda, wadnahaa gariiro. Wadnaha waa wadno maskiin oo xeyr wada qaadate. Kheyr Allah idin siiya. Gymka aada, Qur-aanka Ilaahayna isku aqriya.
Dawaxayina gata, dhirta ragga ay cunaanna kala barta, kala barta. Hadda waa aragteen ragga kale ee ajnabiga ama Asianka ah ama caddaanka ah, kama faanaan dhirta, kama faanaan qudaarta, kama faanaan maraqyada wanaagsan, kama faanaan miraha wanaagsan. Maxaa kugu dhacay? Wax walbay gadanayaan oo wanaagsan, lacagtiina waa shaqaysteen, micnihiina waa akhri karaan. Marka kan beerta joogo iyo ka warshada joogo iyo ka qoraalka saaraa iyo ka websiteka soo gelina waa iswada leeyihiin. Raalli wuxuu ku yahay 80-ka hadduu garaaco inuuna miraha ka faanin. Ninka Soomaalina maqaayaduu tagaya, cadul shaahi, koob shaaxo qabsanaa, koonoo fariisanaa iyo wad sheekadu ku leh. Berri wadnaha markii la qabtana wadnaha ay xanuunaa, dhakhtarka ii geeya. Haye, maqaayadda Soomaaliyeed ma yaqaanaan loosya keena, ma yaqaanaan maraq fiican oo qudaar la kariya, ma yaqaanaan maaragtay burka muufada ka dubaysiin, maxaan ku rahdaa, ka dhiga whole grain oo burka badar fiican ka sameeya. Nag saliid cadee wax walba lagu soo shiilaa, adigaa 2 shilin lagaa kor sameynaa. Isfiifiiriya haddaa rabtiin. Maqaayadaha qaar maamwaana laga dhageystaa hal yidhi. I don't care. Anaa nadarta indhahayga saara meelaan maalin dan ka lahaa maqaayadii ugu dhegan oo aan ka shidanahay. Howlo kaleana ka hadlaya. Ilaahay markiisa badanaa, Ilaahay markiisa badanaa, Ilaahna ceebeenin. Marka khayr Allah idin siiye, isxisaabi in adeero. Nin walbo naftaa nabiyo ummadaha la yiri. Ani nin ilama soo hadli kara, waad ogtihiin. Sawjadaha ila soo hadlo ama dumarka ila soo hadlo. Marka dumarkiina maqlaa, dantana ha ka cararin. Alleleh waxaa ku ciilaa haddaadan afka qalaad ku aqri karin wax walba waxtarkiisa. Intaas eedeeda malihid, intaas eedeeda malihid. Dowladaha hadda maxay iskuulka ilmaha ugu baraan dhowr luuqadood? In luuqadaas kale haddii waxtar laga helayo inaad berri ku shaqaysatid, inaad ku akhrisatid, inaad wax ku fahantid. Laakiin luuqadaada haddaad ku eg tahay ood weliba ku hadasho, afka qalaadna aad suuqa bariiska uga gadato, hadda af qalaad waa taqaanaa mana taqaanida ogow. Afka qalaad haddaadan waxbaba ku akrinaynin oo wax walba waxtarkiisa aadan ku akrinaynin, hadda maxay kuu tare? Kelmad yaraan ku siinaa kooban. Luuqadaa rabtidna u bedel, luuqadaa rabtid u bedel. Ciwaanka clipkana waa soo saaraa, screenshot ka qaado, kelmaddaas wax ku raadi, kelmaddaas wax ku raadi. Waa fure kelmaddan, waa fure, wax walbay kuu furaysaa. Magaca Ilaahay idankiisa markaa soo qaadato shayga aad rabto, hadduu yahay wax dhulka Ilaahay ka soo baxay, magaciisa markaa hantido, Ilaahu may liima dhanaan noqoto, may tuun noqoto, muu bocor noqdo, may caleen noqoto, ma aqaano. Af Soomaaliga magacyada miraha waaba yaryihiinba, laakiin lasey afka qalaadaaba ku taqaanaa miro. Mirahan intee ka baranaya mataqaanaa? Supermarketka markaa tagtid, screenshot ka qaado shayga. Wax walba magacay leeyihiin, ha iska ordino, marku dhag ha noqonin. Annaga dhooshaan ka naqaanaa, koraan ka naqaanaa shayga, salarka koraan ka naqaanaa, qajaarka koraan ka naqaanaa. Qajaarka magacuu leeyahay, magaciisa afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa cucumber. Cucumber markaad kasoo sawirto supermarketka, adoo kor taaganaad gelin kartaa Googleka "health benefit of cucumber", caafimaadka cucumber ku qor. Saas usoo daadana websiteyadii ragga faca ah ay qoreen ayaa saa usoo daadanayo. Markaa u bogtidna sii baro cucumber iyo waxtarka oo u leeyahay nafta iyo noocyada loo isticmaalo. Salarka basaan ku googoosanaa, cabitaankaa lagu daraa, biyahaa lala dhigaa, waa la shiidaa, korkaa la marsadaa. Haye, salarka waa lagu darsadaa cuntada caadiga, qadadaa lagu jarjartaa. Wuxuu diidaaba male. Qada, quraac, casha cucumber waa isticmaali kartaa. Muxuu sameeyaa? Neerfahuu dejiyaa, jir xanuun iyo wadna garaac iyo neerfahu maarata korkuu ku balbalaaya iyo madaxuu xoog kuu xanuunaya, calooshuu ku taagan iyo afkuu ku qaraarayo. Markaad aragta juucjuucaas, nafaqooyinka lasoo dhaweystuu ka mid yahay. Xataa hadday caloosha xoog kuu taagantahay, hadday ku socoto, wuxuu diidaa male. Qaas ahaan markay duqnimo kusoo hayso, raggaba ma jeclo duqnimo, waa maqle. Haye, nin caddaan u dhashay haddaa tahay, wejigaaga sidii qof dumare ee ilmo dhashay ama caado xumaysay ayuu wejiga ku hiighiigmaa. Nin ragoo wejiga hiighiigmayna wax ka xun male. Rag badanaa nervous qaaday, sidii dumarkii kareem islama daba taagnaan karaan, isma dhaqdhaqi karaan, waad ogtihiin. Halka maray weesaysanayaan, intii showerka qaadanayaan, wax u dhexeeya male. Haye, hadhowna markii lagaa hor yimaado iyadoo daamanka aad ka gaduudan tahay sidii qof dumare ee caado wareeray, waa ciil.
Marka nin yahow tasho, qudaartana kala baro, hana diidin. Xaas haddaad leedahood qudaarta iga daa aa leedahayne, haddaad garashadeeda leedahay iga daa ma dhahina, waxaa dhihi leedahay heblaayo qudaarta noo soo jarjar, noo soo jarjar. Nimanka kale adduunka waa saas, inay wax cuneen uma malaynayaan haddaynan cunto nafaqala cunin. Malayga ha diidin. Haddaad diiddo waa adoo allergy ku ah. Haddaad ku xanuunsato xasaasiye ku leedahay, haa iska diid, because naftaadii baa riski gelayso. Laakiin haddii kale malayga qaado. Meeqa ninaa lagu yidhaahdaa shahwaadkaaga waa finish, waa damage, because wax tabar lama cuntid. Hadhowna dhafooradaa qabsan, waxaa umalaysaa amar kor alla kaa qabsaday. Ilaahay dadaalow ku yiri waa kula jiraa. Haye dumarka hadda waa aragteen say dantooda uga daba ordaayaan, waxa u roon, waxa u roon, waxa u roon. Adigane adi caag maa tahay mase automatically waa caafimaad qabtaa? Hooyadaa kaasoo dhaadhicisa ada nin ragaa tahay. Waxaa maqlay maamooyinka waxay dhahaan wiilka rafaado, wiilka maaragtay dhibka badan leh, rafaado, cunto diidka iska dhaaf, intii nin raga noqoto way kasoo hareehe. Wah, war qofkan waa qariska tuur, qofkan waa nervous, qofkan wuu carab badan yahay, inuu wax dilo in la dilo ayuu halis u yahay. Tartiib ula hadal, Allaha wax garadsiiye. Ma iska dhaaf, waa qariska tuur hebel, laakiin intii nin ragaga noqoto way kasoo haraysaa kolley. Haasoo kale qalbiga laguma tiirsado. Qofkaaga damageka ah ee wax in loo qabto u baahan ha ka sabrin, ogow levelka adi wax u fahansantahay muu fahansana maskiinka. Marka wax kheyr la Allahna fahansiiye dhammaanteenba. Marka rag waxaa jira rooroon cimri ay wax ku fahmaan leh. Qaar waxaa jiro xataa luuqadaha afka qalaad aqriyo, alxamdulilah, xoogaa ma aragtay xagga iskuulka soo dhigtay. Dad waxaa jira dibadaha ka shaqeeyay waqti dheer ee luuqadaha si fiican u fahmayo, laakiin waynaba u cag joojinaynin lafahaaga waxu fahan in adeer. Marka ragga lalama hadlo waad ogtihiin, wax roon looma tilmaamo waad ogtihiin, lama waaniyo waad ogtihiin, looma hadal maco waad ogtihiin. Ilaaha iska wato. Marka gabdhow adinkana bal u sabra. Nin Soomaaliyeed saad adigu wax u fahansantahay uma fahansano, saad iskugu taxluujinayso iskuguma taxluujinayo, saad adiga ugu dhimrinayso ood wixii roon u raadinaysa asiga maya. Haye, waxaa arkaysaa nin dhanoon weligii suuqa u tegin reerkiisa, dukaanka hadduu tago wuxuu reerku u baahan yahay ma yaqaano. Iska dhaaf inuu kariye, iska dhaaf inuu bartee, kaasaan leenaha. Marka wixii ha aqriyo, qod laga mara maba yaqaan, xoolo loo soo shaqeeyaa, danihiisa u yaacaa, daaseed. Hebel waa la hadli karaa, maqaayadda waa tegi karaa, shaqada waa tegi karaa, xoolaha waa soo shaqey karaa, xeesha hoose ma ogo. Marka xeesha hoose barta. Ninka facaa waa ninka beeranayo wixii waxtar leh ee dhaxaltooyo wiilka soo socdana usii baraayo. Shay walba oo waxtar leh ee superfood ah ama nafaqa haysto ee mineral haysto, haddaan lagu daba dhegin way suuli lahaayeen. Adduunyadana waxaa ogaataa nin Soomaaliyeedoo nin faca ahaa xididka wuxuu tara bartay oo geedka qolofkiisa bartay oo maxaan ku leeyahay wixii caano laga dhigo bartay. Waxaa jira caano geed ka yimid oon xoolo ka imaanin. Waxaa jira macaan aan shinni ka imaanin ee geed ka imaade. Maple syrup maxaa ka taqaanaa iyo waxtarkay caafimaadka u leedahay ama weight lossiga u leedahay iyo caloosha iyo wixii jiraba maxaa ka taqaanaa? Macaan geed laga dhaliyey iyo caano geed laga dhaliyey aa la cunaa. Marka wax kuu fiican iyo wax kuu daranba adduunka way yaalaan. Wax kuu daran iyo wax kuu fiicanba adduunka way yaalaan. Sida hadalka midna kuu damqo, midna uu kuu daweeyo. Hadalkaad aragtay ayaa dawo noqdo. Maanta meel lagaa xumeeyo, lagaa niyad jibiyey iyo meel lagaa koolkooliyo kala fiican, kala fiican. Xoolaha bahaahinka markaad u hadal macaantaha kuu imaanayo, markaad qaylido ood yad qaadatana cararayo. Waay, waa bahaahin. Ilaahay aqliga adiga aad leedahay iyo sharaftaada ma siinin, ayaga waxba ma ogo, waa bahaahin. Annaga sidaan wax u fahansannahay ayagu ma fahansano. Annaga Ilaahay xayaatuuna siiyey, aqliyuuna siiyey, ayaga ma laha. Inta yar oo Alla ku manaystay ay ku kala og yihiin dhirta midda u roon iyo midda u daran. Hal maalinna waa garaweysay 3 biloodoo isku xigto cunto Soomaali jooji, nooc kale cunnada u qaado, waa garan weyse.
Canugaaga kaa bukaadan ogeyn, waalidkaada kaa bukaadan ogeyn, walaalkaada kaa bukaadan ogeyn. Cunadan xun ee meesha dhigtay qofkan buka ka daaya waa garaweyse. Ilaa nooc lagu bedelo ma maadan baran, in adeer. Nooc lagu bedelo ma aadan baran. Nooca wanaagsan baro, wixii wanaagsanna ku daba dheg. Maxaa loo yiri? Roob hadduu da'o halka sii fiicana loo raadsadaa, alasii raadsadaa. Wixii fiican raadso, qofkii fiican uruurso, wixii darandaa ka gaabi, cuntadii xunna ka tag. Ajnabi badanaa la shaqeeyaa. Mararka qaarkood waxay i dhahaan, shaqadayda maaha shaqo aniga future ii leh. Waxay xisaabinaan meeqa sanaan jiraa, meeqa sanaan meeshaan fadhiyey, wax soo saarkayga waa ilaa intee cadadayda, haddaan sii fadhiyana ma sidaanaan ku jiraa? Ogow, shaqa laan maahanaya. Annagana waxaa haysanaa dadaan shaqo haynin ee daqligooda uu low yahay, xataa aradka aanan gadan karin waxay rabaan, cunnada aynan gadan karin waxay rabaan. Shaqada aanan waxba kaa soo gelin waxaa la yidhahda stepping stone, waa lagu sii taagtaagsadaa, dhib ma leh, shaqalaanay dhaantaa kun jeer. Distressna yay kugu ridin adigoonan dhaaranoon dadkii u sheegin. Caqli lahow, tartiib ka danayso, tu kala daydayo. Ta kale markay isku kaa kor fuusho ood og tahay hubaal inaad gacanta ku haysa, ilaa miro faraq ku jiraa layidhi, miro geed ku yaala looma daadiya. Tartiib ka tag. Cunadaadane sidoo kale cunno kala daydayo, sii kala baro, tartiibta kale ku leexa, tanna tartiib tartiib ka tag. Cunto Soomaali balwad way ka darantaa, hal maalin ma goy kartid. Marka nin Soomaaliyadoo kheyr Allah ku siiyay, haddaad xaas tahayna soojadaada ay wax maqlaysay, wax taqaanana, adigana wax gado ha ku siisee. Cunto nafaqala noo kari, mana soo dhigan, intay ka keenay gidaarka may kasoo xoqay, gado. Mideeda kale, gabdhow, adinkana wixiina dhaqaalaysta, dhaqaalaysta. Waxyaabaha qaarkood oo channelkan soo galo, linka kiila kiilaan idiin diyaarinaa. Dhalarooni dhalay gaaban ku shubo, maxaa dhacay, muddo dheerna ha ku haysee. Marka ragguna waa tabar yareeyaan, dumarkuna waa tabar yareeyaan. Sometimesne tabar la'aanay dad badan ku kala tageen. Isla tacaalkiisa dabiibkan ka shaqeeyaa. Waxyaabaha qaarkood ay dadku ku kala tagaan waa wax tabar u baahan, farxad u baahan, energy u baahan, hadiyad u baahan, hadal macaan u baahan. Haddii khayraad qofka laga waado, waa laga tagaa. Gabdhaha waagi hore waxay dhihi jireen, nin xunaayo qabo, ninaan ku xakaaranaha, ninaan ku dhibanayo qabo. No, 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 ninaan wax fahansanaynaa ku qabo. Ninku markuu wax fahansan yahay, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, waxaa laga yaabaa inuu si fiican kuu dhaqdo oo kuula macaamilo. Ninaan waxbaba fahansanayn, ciduna wax soo barin, ee meesha haddii lala hadla indhaha cadeyna sida askari la yiri ciidankaas waxaas qabo oo ciidan aa u malaysid, aa hadhow wax ku darsanaya. Markaas hadhow markaa kalma tiraada kule, maxaa tiri kud adigoo isku naxe. Ilaa ninku qabo inuu kugu soo boodo kama filatide. Ilaa maxaa isku guursateen? Hadal macaan, niyad sami, wanaag, qalbi dejin, naxariis, hadiyad. Ummadda kale khayraadan ku qabinaadan kasoo doonatay ninkaaga. Markuu kugu soo boodo meelaha ku go'do. Marka dambe waxaa la soo istaagaa, ninku nin xun waa. Ninku nin xun maa, waa nin xaaran. Ninkan wuxuu rabaa in cashir lagu shubto, rabaa cashir. Wax asiga u roonaan ka hadlaynaa, wax adiga kuu roona adna ka hadleen. Ninka markuu tiisa fahmo oo taada habar yar fahmaa, adigoo faraxsana asiga u roon, adoo caawinaha asiga u roon, insha Allah. Waa tii la yidhi, raaliya ninkii haystaa raganimo ku faano. Raalliyadiisa ninaaba maqlaynin oon maaragta adeecsanayn oon nafaqo siinaynin oon hadiyad siinaynin, intuu ka keena asna raaxo? Asna indho gaduudanaa sugaas oo indhaha u gaduudsada, asna loogu gaduudina, hadhowna indhihii asla wada gaduudan. Ka alla magan, afar indhoodoo wada gaduudan is wada fiifiirinayaan. Ka alla magan. Marka khayr Allaha ku siiya, habar yar, gabdhaha ay dhegaysanayo, ha u xanaaqin Xaaji Macow. Wuxuu fahansan yahaaba iska yarbo. Hadduu wax fahansan yahayna xaqa xaqirina, waxaad tidhaahdaa, alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey ninkaa farxaanka ah ee wax fahansan ee wax ogol. Ragguna ma ka wada hadlaan dantooda. Dhuudhuujiska hoose iyo nafaqaynta hoose ragga ma ka sheekaystaan. Rag dhifa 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 xataa xanuunka ku dheggan sheego. Qaarkood xanuunkiioo haayo waaba iska aamusaaba, shib, waxba ma aha, waa iska fiicnaana, waxba ma aha. Ee ma la barinaheno? No one teach him this. War take care of yourself wax dhahay male. Xataa hadal macaan ku hadal wax dhahay male. Haye, Weligaa ma aragteen gabar ninkeedii uu hadiyad u keenayo oo maaragta hadal macaan dhahaayo? Ee ma ogi mid jasaaradaho itixaana ma ogi, laakiin qaqaqlaynaysa ma aragteen? Haye, iska dhaaf inuu marka horeba kuu keenay, adoo caraysana xataa waxba laguu keenaynin. Dhib waa wallaahi, ninkaaga iska soo salaqsana, guriga iska soo galaa oo iska sii baxaayo. Goormaa xeeshiisii hoose wixii asiga u roon goormaa la aadaa? Gabdhaha ajnabiga oo la shaqeeyo raggooda dabaalay aadaan, jiimay aadaan, toobisay aadaan. Inta islaamahoo la shaqeeyo oo ajnabi naga oo Soomaali ka ah, raggooda qur-aan joogtaahay jecel yihiin oo lagu aqriyaa. Haye, way isku hadiyeeyaan, wou la sheekaystaa, wou ag fadhiistaa. Haye, iyadana sidoo kale intuu qabsado u diraa. Reerku waa is ogyihiin. Raaxada nolosha maxaa la dareemaa? Markay labada qofood is ogyihiin. Marka laysku dhaca xataa waa lays raaligeliyaa, shaydaanka xaafadda laga naaraa, waa loo sadaqa bixiyaa, waa lays waraystaa, iga raali ohoobaa la yiraa, wax igu dhacay maaqaana la dhahaa. Haye, dhufug dhufug dhufug, anaa isla saxsan, anaa amiirayay, dhufug dhufug dhufug. Hadhow ninku nin xun waa, gabadhu gabar xun waa. Wax xun ma leh. Xumaantuba waxay timid markaan lays xaal ogaaninay xumaanta timid. Meeshaan arrinaa yaallo, dadku waa xanuunsan yihiin, waa bukaan, caloosha lama nadiifiyo, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali. Haddii qaladka la saxo oo wax fiican la cuno oo wax fiican la cabo, wax badanoo raaxaha la fahmi lahaa. Hadalka macaanaa farxad eh, wax badanood baxsatayaad helaysaa khayrkeeda. Laba qofoo nolol wadaagaysa ka waran oo isku ciishoon? Ani nafteeda maba ku aamineen be. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofka iisoo hooyana oo isku kacsana maanta hadduu soo go-aansada ka waran oo yaa iga takhalusiyo? Haye, hadduu igu kor danaysa ka waran, masayr ii dila ka waran, intee u kacaa ani? Jaceylka markaa isleedahay xoogaa yar waa iska qayqaylinayseen oo iska jeceshahay, hadhow markii oo howl lagugu keeno ma filawaaya kugu dhaca. Marka nimanka iska hagaajiya howshooda. Cunto diidkuna waa kibir nooc kale ah, ogaada. Dadka aan cuntada cunayn iga dhaaf dhaha waa kibir. Kibirkuna waa reer baadiinimo iyo doqonnimo. Ninka markuu akhri karo cuntada waxtarkeeda ama fitamiinka waxtarkiisa, haddana gadan karaayo dandantiisa, qofna naftiisa ma nacbanay, ogow. Laakiin markaa isku wadid cunto beerka u daran oo kelyaha u daran oo sambabada u daran oo dhiigga u daran oo neerfaha u daran, hadhow xanuunka markuu yimaadana ma rabtid, sooma? Wixii nafaqo ahaayo jirka nafaqaynayana ma rabtid, inaad baratidna ma rabtid, inaad gadatidna ma rabtid, xanuunkiina ma rabtid. Soomaali, thank you very much, waa mahadsan tahay. Afarta xabo Ingiriiska haddaa idinku soo firdhin, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku sii. Meeshaana waxaa arkaa dad dhaha waa bukaa, waa bukaa. Badar doonano, qamadi biyo ku kari, caana garoor doon, sidii bariiska camal. Markay bislaato cambuulada, caana garoor dhinac ka dhig, qudaara isku jarjar, qajaarka, avokaadhaha, yaanyada, waxa baamiyaha, kulli barbarooniga isku jarjar, dhinac ka saaro, bambeelmo miiro, liin macaan ku dar, koob dheeroo intaas la ego dhudhunkaaga la eg inta soo dhigo. Ilaa xusulkaaga waa dhudhunkaya qofka aqoon. Hadhow ay leeyihin dhudhun maxaa la dhahaa, ay shaqa iiga dhigayaan. Ilaa xusulkaaga haddaa ii jeedid gacanteeda anoo kor taaga arki leh. Kadibna waxaa waaya action is big louder than words, waa actionkaasaa ku qanci lahaaya. Marka amuurta khayr Allah ka dhigay, orodoo cun, cusbana ha iskaga darin. Haddaad Himilaya haysato ku karso, haddii kalena faraha ka qaad. Calooshaada bal u fiirso, abateedka afkaaga, dhadhanka afkaagaa soo noqonaa. Hadda markii lagaa leexi maaga bariis iyo hilib ma leexanaysid. Shaax iyo sambuus iyo malawax marka la damcayn lagaa leexiyo ma leexanaysid. Wuu ku qabanaa sida xabad sigaara. Dadka caba sigaarka ma dhaafi karaana liijaadka, sida balwadii ku qabanaa. Cunto Soomaali ma tegi kartid. Maanta wax kale haddii lagu soo hordhigo waa qaraacme, qaac qalbiga ku dhahaa. Caadis ka dhig. Ninka facaa adduunka joogee kaa lafa adagee maanta oo dhan wax lee fiican raadsanay, maxaa adiga ma bilaashaa tahay? Asaa wax ahmiya. Marka orod adduunka kala dhegeyso, luuqadda af Soomaaliya luuqadaan ahayn orda wax ku dhegeyso. Dadka waa laga kalluumaystaa. Xigmadda maaragta waxaa la yidhaha xigmadda, fahmadda Ilaahay ha noo nuuriye. Dadka waa laga kalluumaystaa. Waana waa maxay? Waa wax laguu sheegay, haddaad qaadatana khayrkeeda Ilaahay ha ku siiyo, waana khayr lana Allah ha ku siiyo. Waanooyinka qaar ma fiicne, jambalaa laysku tuuraa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka qofkii wax fiican ku siiyo waa laga qaataa, Ilaaha kaaga soo qaaday. Adduunyada marka ragga kala fiiri.
Albaabada waa wada xiran yihiin. Haddii laguu furi lahaa, dadka qaar waxay cunaan waa yaabi laheedeen. Ulahan maxay yihiin aa dhihi laheed? Ula caadi ha la cunayo, ulo malaa yar iyo ula yar iyo wax yar iyo yaa smoothie yar iyo adduunya juq laga siinaa. Markaasuu ninkaasu sidii faraskii laba kacaa. Xasuusta xataa waa sharp. Sharp ma taqaanaa? Sidii midi la soofeeye maaragtay. Xasuusta waa sharp. Taasi waxay u tahay kala kacsan tahay. Ninka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa nervous inuu qadaa. Hadal laba kelmad markii la dhaho, indhaho biyo kulka keenaa, ciilaa qabanaa. Haye, waa aragteen raggeena meel cidlaa iskaga dhimanayaan, waa isdildilayin xataa. Waxaa qof dheexaa doora meel cidlaa ku baxay. Waxaas iska dhaafa, xaqa allaa idi garsiiye oo reeraha iska burburinina. Waxaa arkaysaa nin xaaskiis u xoog weyn ee wax qalada ku sameynaya. Hadda adigoo taagan oo qabaa la aroosooya. Ilaahay amarkiisa badanaa, Ilaahay amarkiisa badanaa. Ya sida hadda aa kusoo cabaadeen warka waa isognay, social media waa ku wada jirnaay. Adigoo joogo aa la danaysanooya. Allah anigaaye, Allah anigaaye. Hah, maxkamadow raadinooya. Waaba joogtee meel joogaa layidhi, ama ka maqno ama ka muuqno. Bilcaantaada haddaad aragtay inaadan cajibinin, tartiib furcadda ku furno, meesha artaa ka baxdee. Laakiin lafta jecli, ludda jecli, dhibaataa kaa raacaysa. Nin Soomaaliya oo tasho. Midada kale, gabar maskiinad ah aad dilaysid jooji, ood xoogaysid jooji, ood caynaysid jooji, sunniyaha ka xiiraysid jooji. Xataa waxaas filanka duubaysid ood aqli u malaysid. Adduunka xididaa laga sheekeynayo, xidid, waxtarka xididka, waxtarka xididada. Ginseng maxaa waaye? Xidid waa linkaa kuu soo gelina. Orod ginseng micnihiisa baro. Nin facaahaa bartay, beertay, ka qoray, ganacsaday, baaray waxtarkeedana, yaa boostiga oo siinaayo hormoonka raggane already ku tashto. Markaasaa 100-ka sano, 100-ka kaloo sano ay saas usoo taagan tahay. 5000 oo sanoy jirtaa ahaa lagu yiri, 5000 oo sano dhirtaas. Malab yar oo tab ah, yaa malab yaroo wanaagsan iyo ginseng linka meeshaa kuu gelina. Haddaana iloobin, haddaa iloobani lectureka haddaa dhegaysatay oo gabar tahay ama aawiil tahay, habar yar, nafaqadii ragga soo geli dhalinka farta meeshaan saas ugu fiiqo, Amazonaad ka doonan doontaa. Ciilka iga haaya le nimankeena meeshay yaalaan iyo ragga kale meeshay jiraan. Alla yaageeyo, alla yaageeyo, yaa maxay kugu taallaa? Hortay jira oo fariid iyo fariidade ah xataa ku baraanburo oo ku gabiya oo u heesay. Halkaasay kuu fadhiyaan maqaayada isfiifiirinaya, sambuuskoodii shaaxoodaa u laaban. Shidanaaba shidanba, hadday isku xanaaqaana gacanaa laysku qaadaa, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, yaa dhiiggarka bug. Aday kuu taalla, aday kuu taalla. Qofka maqaayadda waxla buuqa iga bixiya, yaa lay dacweynin. Ciil badanaa. Yaa ragga kalena waxaa waa nin walba gurigiisa intuu quruxsaday, yaa sawjadiisa inta iska dhigay oo qudaartiisii, looskiisii, ginsengiisii, caanihiisii, wixiisii, malabkiisa oo juqa siinaa. Markaasuu adduunyada asoo saa meel lac u ah, yaa laguhu saa iskugu kor saaran yihiin, meel raaxada nolosha u arkaa. I can only imagine, I can only imagine nin gacmaha saa meel u saartay oo yaa biyo macaani, wax cabitaani, wax saa u agyaalaan, oo sawjadiisana ay leedahay, "Yes honey," halkaa ka marayso, yaa iska daadaawanayo. Daruurahaa kula fiican, hawadaa kula fiican. Aqyaar kale hortaa jirtay xigmad ee qoreena akhrisanaysaa. Yaa xariga dhagaa inta loo gashto audio book. Audio book mataqaana? Waa buugga la dhageysto, sida waanadana u dhegeysanay. Sidoo kale xariga dhagaa inta la gashto oo lugaha meel saa loo saarto, yaa markaas indhaha markaa kala qaadane, waxaa ku sugaayo yaa shaax ginseng iyo ama smoothie lagu daray iyo waxyaabahaasaan kuu sugaa, loosyada ragga u fiican iyo maaragta yaa asaan kuu agyaalo, pistachio iyo waxbaasaa isku kor saaran, yaa iyo apricot iyo adduunya. Markaas hasaa u jiiftaa, shidanaaba shidanba. Shilimaan yaray joogaan, nafaqadaasaan ka hadlaa. Laakiin rustuqa la sheegaa maaragta, nasashada qalbiga. Hadda dadkaagiyaa ku baray moogta, dadkaagiyaa ku baray relax noqo, ha qaylinin. Annagana waxa waaye dumarkii ceersanaan, dumarkii maatadii, yaa dumarkii ilmihii ceersanaan. Nin ilmo laga celcelinaa ka war, alla meelow jira fogaa, alla meelow jira fogaa, alla ragga Soomaaliyeed. Wallahi sometimes waxaa ku qabanayso, yeah, don't even say anything about them. Waxbaba ha ka sheegin, shib iska dhex aa ku qabanayso. Haddana he intee looga haraa? Ayagaa naga dhacee. Rag markay noqoto adduunka waa raggeeni, waa raggeeni. Ilaahay ka sikow, waa dadkeeni, waa hogaamiyaasheeni, waa intee uga haree?
Ya hogaamiyahaaga celceliya, hogaamiyaha asaa ku celceliyo. Hogaamiyahaaga should guide you, not annaka inaan guide garayno. Laakiin see la yeelaya? Ya waxbaa soo yeeyeeraya, afxumada, dhaqan xumada, waalidkii ku soo jeesanaanay garaacaan. Meeqa ribooda ay soo gaarta mataqaanaa? Nin hooyadiis gacan u qaaday, nin sawjadiisii gacan u qaaday, nin owlaadiisii gacan u qaaday, nin caytamaayo af xun. Dumarkaa lagu tilmaamay inay garaad yar yihiin, inay caytamaan, inay maaragtay habaartamaan, inay maaragtay colaadiyaan maaragtay dadka kale, inay maaragtay xoogaa aargoosadaan xataa. Ninka raggaa waa ninka adduunyada fahansan inuu asiga horeeyo, Ilaahay hoggaanka inuu asiga saaray, wax walbana inuu heli karo, xataa hadduu sabool yahay, xataa hadduu waayeel yahay, xataa hadduuna aqoon lahayn. Raganimada wax walba kaa hormariso. Bawee how haye amar waa walaa nafaqadaas. Insha Allah haddaan idinka iloobo, fartaan ku fiiqi doonaaye, iigu qoro commentka insha Allah, amaba ila soo xiriira. Mararka qaar markaan wax idinka iloobo waa ila soo xiriirtiin. Marka I love you all. Ragka ma hadlo, waad ogtiin reasonkaan uga hadline. When they come after me, waa markay isoo raadiyaan. Waa I cannot handle nin Soomaaliyeed oo wuxuu doono ku dhaqmaa. Qaarkood markay waanadan oo kale dhegeystaan, intay caroodaan iisoo cararaan, dhufug dhufug dhufug, "Maxaad ragga wax uga sheegaysaa?" Maxaa uga sheegi waay? Maxaa uga sheegi waayey? You need to sort your business. Waa inaad is sort garaysaa, waa inaad hagaajisaa, waa inaad duceysaa, waa inaad accept garaysaa wrong doingka ragga. Difaacooda xooga u leedahay, laakiin hagaajinta howshooda xoog uma lihid. Aniga nin wax bartay baa nahay, waxaan la yaabanahay dumar unbaa daba taagan tahay. Adiga ma wax baratay? Haa, kheyr Allah ku siiya. Fur, nin wax baratay hataa waa lagu baahan yahay. Fur YouTube iyo Facebook iyo meel walbe soo fadhiisay, aqoontaada Soomaali wax kasii. Ani hay soo raadinin, leave me alone. Ani hay raadinin, ani hay raadinin. Ragga Soomaaliyeed u baaq, waxbarashadaada ha ka qayb qaataane. Dumarka basaa daba taag. Haddaan dumarka daba taagnayn haddaa maxaan qaban lahaa? Maxaan qaban lahaa? Adaan ku daba taagnaa lahay miya? Asaa garbaashkayga isii lahayd. Thank you very much, stay where you are. Waa lagu caawinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka seynaa lagugu caawina, waxaan ka seyn damaba kuu aqaana mogti. Marka waxaa samaysaa inaa adeer naftaada ogow, dantaada daacad u noqo, lagjarada dhagayso. Waqtiyaan geliya, adiguna waqti haddaad gelido wax kala dhexbax adoon aniga igu caroonin. Waxaad tiraa, "Wallaahi waa run, waan dambeynaa, meesha nalaga rabay maahana, meel kalaan fadhinaa." Runtaa lagaa saaraa no xanaaq kii soo baxba adile yaa surka u dhuubaysid. Xaggeed heer gaaraysaa haddaaba maseeraysidbo? Wiilkaaga ganacsadaha aakhiraad u dirtay, kii dowladda galo ilaa adduunyada waa inuu la jaan qaado. Soomaaliga dowladdiisa waxan waa dowlad, dowladduna adduunyada dhana isku aqoonsata. Kii dowladda agmaro aakhiraad u rawixinaysaa, kii ganacsadaa waa ka maseere, xoolaha ka boobe, qasabaa uga qaadane, waa dile. Kii aqoonla waa dile, kii xataa qurxane yare la labiste, laba sawir Facebook soo geli, maalinta banmeydkiisaa la soo gelinaa. Xitaa waxaas nin Soomaali waa maseeraa mugdino soo u maseero. Halka nin 100 dumara say u maseerino u maseeraa, waa isqarinaan maahane. War waxaan kuu sheegaa, orodoo wax fiican cun. Adiga dadka ka haray, dadkaa ka hartay, dadka ka daba tag, cun, cab, cibaadayso, Ilaahayna gacmaha u hoorso. Dhul qurux badan oo caraf badan oo baddu saa ugu heereersan tahay Ilaahayna siiyey. Orodoo nimcadaada arag. Nin facaa oon bad haysanin aa meel badla wuxuu u tagay, maaragta fasaxu u tegay, lacagta uu shaqaysto wuxuu ku tegay dhul bad leh. Markaasuu maalmaha yaroo holidaygiisaa oo hoteelka lugaha saa isku saarta. Markaasuu nafaqadii uu bartay, aqoontiisana uu ku kalsoon yahay, uu joq siinaa, lacagtiisuu ka raaxaysta. Adiguna meeshii loo raaxa tagayaaba haysataaba, inkastoo in laguu soo raaxo taga aadan rabin oo diintaada aad ilaashato, kheyr Allaha ku siiyee, oo dalkaagii dadkaaga aa ilaashato, laakiin nimcada Allaha ku tuso. Cirka fiiri, nin Soomaaliyo, cirkaaga wuu qurux badan yahay. Dhulka fiiri, wuu qurux badan yahay. Dadkaaga fiiri, way qurux badan yahay. Diintaada fiiri, way qurux badan tahay. Iimaanka Allaha ku gasho, nin Soomaali, iimaanka Allaha ku gasho. Bilcaamahan aad dilaysiin ood wabta ka geliseen iska dhaafa. Ay lafaheena idinkaga baqaynaa, ceeb waaye. Gabdho badanaa idinka yaacay, wallaahi bilah, ajnabi ay aadeen gabdhihi. Markaasaad qaraacmaysaa markay ajnabi aadana, caydeedu laba labaynaya. Maxay ka doontay gabar Soomaaliya ajnabi? Calafna waa ugu daray, Ceymana way ka doontay. Adiga ceymada ha lagaa jiriyo, amaraa dhacay. Hayehe, I love you, I love you. Nafaqadan insha Allah meesha idii gelina. Ragga Soomaaliyeed ha loo naxariisto, saa moodeen maaha. They don't read. Even if they know how to read, ma aqrin karaan. Dhimirkii oo nafaqada lagu aqri lahaa weli ma haayaan. Say marka ay wax u fahmaan, tartiib ha loo dhimriyo. Annaka dhanaa wada dhimrinoonayaa, ila gara sheekada. Cafiya caafimaad ee I love you, I love you. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani Maamuwaano waaye, channelkan channelkii waanooyinka waaye. Soo dhawow heelag jaradana haddaa siboodo, thank you so much. Haddaad siboodi weysana, Soomaaliya hataa waa yara jaraynaysaa, iska joog meeshaada. Haddii kalena diyaaradda markay kuu timaado kabiib. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan hadduu Eebba ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.